Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, si rasmi ah xarigga uga jaray xaruntan oo ay dowladda Jubbaland ugu talagashay dhalinyarada si loogu adeego, islamarkaana ay u noqoto meel nabdoon oo bulshada rag iyo dumarba u siman. Hadda waa makhaayad loogu magacdaray Maamuus Garden, taas oo loo nashqadeeyey qaab casri ah. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo ballanqaadkeedii hore ahaa in xaruntan dhalinyarada la dhigayo dhammaan tasiilaadka lagu horumarinayo si ay u suurageliso howlgelinta iyo sii jiritaanka dhismaha, ayaa mar kale soo bandhigtay mashruuc lagu qalabeynayo qaybaha garoonka kubadda lagu ciyaaro iyo maktabadda buugaagta lagu akhristo. Madasha oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, hogaanka dhalinyarada, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland ahna xoghayaha rugta ganacsiga Soomaaliya, shirkadda Midnimo oo hadda maamusho gacan ku haynta guryaha iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo, Abaadir Beeshi, oo ugu horeyn hadlay ayaa ka dhawaajiyey inuu ku rajo weyn yahay in waxyaabo badan ay fududeyn doonto xaruntan, isagoo ku taliyey in laga sii shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa si jiilka yaryar ay doorkooda uga qaataan dib u dhiska Soomaaliyada cusub, nabadda iyo horumarka.
Intaa haddeer imaato in ka badanna ay imaan doonto. Waxaan dareemayaa in dhallinyarada weli ay loo ogol yahay in ay lahaansho leeyihiin.
Dadkii kale ee goobta ka hadlay ayaa dhammaan qiray in arrintani ay leedahay muhiimad gaar ah, maadaama laga helay shaqo abuur, sidoo kalena ay soo celisay bilicdii magaalada.
Waabarya sacabka laguma qariyaa la yidhi. Marka tartanku waxaa weeye waxqabadka ayaa lagu tartamaa.
Waxaa horumar gaari doono ama lagu tartamayaa siday dhallinyaradu wax u bartaan ama dhallinyaradu wax u hantaan ama dhallinyarada wax loo baro ama loo siiyo facility siday wax u baran lahaayeen. Marka waxaa weeye Jubbaland oo waxay noqon doontaa midda ugu horraysa Soomaaliya.
Waa guul u soo hoyatay dhallinyarada, marka ayagana tixgelintooda waa in la siiyaa.
Asad oo ku hadlayay magaca shirkadda Midnimo ayaa bogaadiyey adeegyada la doonayo in lagu soo kordhiyo dhammaystirka agabkan, uuna sii xoojin doono habsami u socodka makhaayadda.
61-ga shaqaale kulligood xataa ma u malaynaya qof 30 gaar inuu ku jiro, way ka yaryihiin oo dhowr iyo 20 jiro. Marka taasi waxay caddaynaysaa marka meesha in dhalinyarada loo aasaasay. Haddana arrinta la soo kordhinayo oo ah library-ga, tanna waxay qayb weyn ka noqon doontaa dhalinyarada wax akhriskeeda.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Jubbaland ahna xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliya, Shaafi Raabi Kaahin, ayaa sababta dhismaha kambanigan loogu wareejiyey ku tilmaamay inay ahayd sidii uu usii jiri lahaa, inkastoo buu yidhi cunaqabatayntii dowladda dhexe saameyn xoogan ay ku yeelatay.
Waxa kambaniga meesha loo soo geliyey waa inay shaqadu sii socoto oo uu yimaado dad xoolo ku darsaday meesha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan samaynaynay bil iyo barhkii tagay ee cunaqabataynta Jubbaland lagu soo rogay saamaynta ay samaysay. Waxaa ku caweyn jira oo fadhiisan jiray boqolaal qurbajooga oo dalka dibaddiisa iyo dacaladiisa ka timid oo reer Jubbaland. Hadda waxaa yimaadaa iska yar.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cusmaan Fayruus, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey baahiyihii keenay in la hirgeliyo dhismahan iyo doorka ay wasaaraddiisu ka qaadatay.
Ulajeedooyinkii loo dhisay centerkan wuxuu ahaa in dhalinyarada lagu mashquuliyo, gaar ahaan shaqo abuur ay ka mid tahay. Mashruucan wuxuu sii kordhinaya haddana daahfurka maanta markaan furno library-ga laftirkeedii waxay saacidinaysaa haddana dhalinyaradii dhinac waxbarashana aqoontooda kor bay usoo qaadaysaa, dhinacii oo haddana shaqo abuurkii haddana dhaqaale kale, dhalinyaro kale ayaa lasii qaadan doonaa. Waxaa xigo dhinaca sportska loogu talagalay oo qaybta dambe oo qaybta saddexaad ah. Haddana waxay abuuraysaa dhalinyaro fara badan waqtigooda intay ku lumin lahayn waxyaalo aan munaasab ahayn inay yimaadaan haddana meesha muxuu ahaa ay ka faa'iidaystaan. Marka mudan madaxweyne, mashruucan intaasuu ku qotomaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo soo xiray ayaa dhiirigeliyey dadaalada sare loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin dhalinta Jubbaland.
Waa hanti dhallinyarada reer Jubbaland ay leeyihiin. Marka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo barnaamijkan siyaasiyan u maamulayso, aad iyo aad baan idinkugu dhiirigelinayaa inaad iska xilsaartaan. Mashruucina waa inoo furan yahay. Allah inaynu guuleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, Maamuus Garden ayaa noqotay madal ay dhalinyartu ku kulmaan, lagu tababaro, sidoo kalena la rajaynayo inay soo saarto fikrado cusub oo lagu horumarinayo nabadda dalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.